Tobabarkan oo ku saabsan wacyigelinta cudurka COVID-19 iyo siyaabaha looga hortegayo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana tobabarkaasi soo qabanqaabiyey hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA oo ay weheliso Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, iyadoo ay kasoo qayb galeen tobabarkaasi mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo isuduwayaasha gobolada Maroodijeex iyo Awdal, saraakiil ka socotay hay-adaha iyo xubnihii tobabarkaasi ka faa'iideysanayay. Horeyn waxaa tobabarkaasi faahfaahin ka bixiyey sarkaal ka tirsan hay-adda PSR Finland oo la yidhaah Dr Ismaaciil Aadan. Dhinaca kale waxaa tobabarkaasi ka xog waramay isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo xubin ku hadashay afka kasoo qaybgalayaasha. Ugu dambeyn waxaa tobabarkaasi soo xidhay madaxa wacyigelinta COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed, kaasi oo la dardaarmay dhammaan kasoo qaybgalayaashii tobabarkaasi.
Waxaynu halkan isugu nimi goobtan oo ah Ambassador Hotel maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2020-ka, inaynu ku kala faa'iideysano tababar ku saabsan cudurka COVID-19 iyo saameynta uu cudurkaasi ku yeelan karo cuduradii kale ama brogaramadii kale ee horu jiray sida TB-da. Waxaan idin farayaa, si adag weliba idin farayaa, inaa aqoontaas aa ka faa'iideysateen, ku camal fashaan, goobihii aa ka timaadeena kula noqotaan oo ka dhaqangelisaan saaxiibadiina kale ee aan u helin jaaniska u helin inay ka soo qayb galaan tababarkana aa gaadhsiisaan. Ugu dambeyn, tababarkan waxaa inoo suuro geliyey hay-adda PSR Finland, UNFPA iyo Wasaaradda Caafimaadka.
Waxaynu halkan ku qabanay 2 cisho oo tababara, tababarkaas oo ku saabsanaa sida looga hortegayo ama iyo loona xakameynayo cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku leeyahay cudurkani, maxay ahaday, xanuunkii TB-da. Labadaas, maxay ahaday, agenda ayay ahaayeen. Kolley si wanaagsan bay, maxay ahaday, ay idiin soo gaadhsiiyeen macallimiintu aqoontii.
Waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adihii inoo suurtogeliyey inuu trainingkan inoo socdo, oo ay ka mid tahay PSR oo Finlana iyo UNFPA oo UN.
Haddaba aan rajaynayaa, maadaama aad dhammaysateen aqoon isweydaarsigii, kow, inuu hagaagi doono sida loo maareynayo qofka COVID-19 qaba ama wixii aynu ku sheegnay case managementka. Waxaa kaloo rajaynaya qofkaasi ama ha noqdo mid aan calaamado lahayn, ama ha noqdo mid calaamado leh, ama mid iska sheekaysan, inaad dariiqii rasmiga ahaa aynu ku heshiinay aada marin doontaan. Ta kale, wacyigelinta meelo badan baynu ka hadalna. Waxaan rajaynayaa inaad awood maanta u leedihiin in qofka dukaanka haysta ama supermarketka haysta, dukaanka haysta, farmasiga, khudradda islaanta iibinaysa ama odayga iibinaya ama inanka iibinaya, ninka hilibka iibinaya, qofka lagula taliyay gurigiina cudurkii waad qabtaa laakiin wax dhibaatay kuma hayaana, gurigiina joog, talo wa dadkaasoo dhan inaad maanta xabad xabad u garanaysaan talooyinkii aad siin lahaydeen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.